Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta waxa uu ka qayb galay kulan ay ka qayb galeen ganacsato iyo madaxda shirkadaha ganacsiga ee ka jira waddanka Jabuuti, kulankaas oo qayb ka ah ololaha doorashooyinka ee waddanka Jabuuti. Markii uu kulankaasi soo idlaaday ayaa madaxweynaha waxa aan wax ka weydiiyey marka uu guulaysto habka doorashooyinkana ay soo dhammaadaan, waxaa qorshihiisa siyaasadeed uu ka bedeli doono iyo sidaas oo kale arrimaha furfurnaanta ee waddanka Jabuuti. Warka ayaa ku daawan doontaan qaybihiisa dambe waraysigaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya kulan maanta ay kala qayb gashay ururada bulshada rayidka ah ee ka jira waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay ku shaacisay in ay ku deeqayso $1 milyan oo oo wax lagaga qabanayo xaaladda abaareed ee waddanka Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday in Jamaal Cali Xuseen aanu ahayn musharaxa xisbiga UCID ee u tartamaya jagada madaxweynenimada ee Somaliland. Jamaal Cali Xuseen oo warbaahinta isna la hadlay waxa uu sheegay in maxkamad uu soo taagayo guddoomiyaha xisbiga UCID, islamarkaana uu qaban doono shir aan caadi ahayn, shirkaas oo xilka lagaga xayuubin doono. Waa sida hadalka u dhigay guddoomiyaha xisbigaasi UCID. Guddiga qaranka ee abaaraha ee Somalilandna maanta waxa uu deeq raashin ah uu gaarsiiyey meesha la yidhaahdo Gar Adag ee Somaliland. Musharaxiinta u tartamaysa xisbiga Dimuqraadiga, haweeneyda la yidhaahdo Hillary Clinton iyo Sanders, ayaa waxaa la sheegay gobolada Washington iyo Alaska in Sanders uu noqday ninka kaga ku adkaaday labadaasi gobol, iyadoo la sheegayo gobol ka mid a goboladaasi inuu 79 helay, kan kalena uu 72% uu helay, halka haweeneyda Hillary Clinton ay heshay 27 iyo 22. Warkaas waxaad ka daawanaysaan telefishinka Universal stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Iminkana isagii oo fidsan. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta waxa uu ka qayb galay kulan ay ka qayb galeen ganacsatada iyo madaxda shirkadaha ganacsiga ee waddanka Jabuuti, iyadoo kulankaasi lagaga hadlayay ololaha doorashooyinka ee waddanka Jabuuti. Waana maalintii saddexaad ee ololahaasi ay ka soconayaan guud ahaan waddanka Jabuuti. Wariyaha iyaga Axmed Cabdikariin ayaa warbixintan inoo haya.
Kulankan dhex maray madaxweynaha Jabuuti iyo ganacsatada waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee ganacsatada waddanka Jabuuti, waxaana madaxweynaha Jabuuti musharaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee EMP loo soo gaabiyo ay ganacsatadu kulankoodaasi ku weydiiyeen su-aalo ku aadan wax ka qabashada iyo horumarinta qaybaha kala duwan ee ganacsiga waddanka. Musharaxa xisbiga EMP mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka jawaabayey su-aalahaasi ay ganacsatadu weydiiyeen ayaa sheegay inuu wax ka qabanayo cabashooyinka iyo talooyinka ay soo jeediyeen.
Markii hore maanu heli jirin in maxay ahayd in maalgelin aanu helno, laakiin siyaasadda maaragtay madaxweynuhu waxay horseeday in ay yimaadaan baanan maalgelinaya dadka yaryar ee baacmushtarka yaryara oo nin waxyuu haysto wax ugu daraya. Markaa taasina fursad weyn bay noo noqotay. Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mashaariicda kale ee socota ee dalka ka socota dhammaanna waan u mahadnaqaynaa. Hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Madaxweynahana innaga ayaa u yeedhnay mar kale oo nidhi aabbo waanu ku doonaynaaye isu soo taag. Insha Allahu madaxweynaheena mustaqbalka isaga ayaa noqon doona, isaga ayaa nagu ridaynaa.
Annagoo maanta hooyadu halkan iskugu timid baayac mushtarka oo hambalyaynayna madaxweynahayaga, hiil iyo hooba garab joogna, halkii uu joogsadaba annagoo ag joogna, isagoo waxtarkiisu waadixay tahay oy naga qarsoomay, wixii uu qabtay way muuqataa, inta naga maqanna wuu u wadaa, dumarkuna.
Dee xagay u socdaan lamaba garanayo. Xadkayagii waan dhaafnay, halkaana isagaana gaadhsiiyey.
Waxa weeyaan, mudana madaxweyne, maanta waxaan kuu dhiibi lahayna, waxaan kuu sheegi lahay, hawshu annagayna hor taallaa. Waa hawshaad noo dirtay, tii baan annagu kugu taageeraynaa, waan ku garab joognaa. Waa runteeda Geelo Geele waxay ku tidhi maalintii fardaha waxaad noo dhiibtay waan u dhannahay, waana ku garab joognaa. Maalintiina waan joognay. EMB ummadda reer Jabuuti oo dhan aday ku garab joogaan. Hiliyo haba waan ku siinaynaa, annagaa shaqaynaynaa, waan kuu buuxinaynaa.
Marka aad baad ii dhiiri gelinaysaan, aniguna intaa inaan orodka ka badiyo waan doonayaa. Waa kalsoonidiinna, waa isgarabtaaggiinna, wada shaqayntiinnuna. Yacni annaga rag haddaan nahay, wax nasare joojiya iyagu waa ininka. Haddii aanad inagu jirin, kolkaa dee baaci mushtarka soo gashaana kaba sii fiican, kaba sii fiicanoo xaafadda un haddaad joogtaan waan sira qabqabsanaynaa una, laakiin kolkaa adiguna dhaqaalaha keento, haddeed hore u soco weeyaan.
Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo musharaxa u ah xisbiga EMB ayaa wada kulamo uu la qaadanayo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inta uu ku guda jiray kulankaasi, waxaa ganacsatadu ay su-aalo weydiiyeen madaxweynaha. Mid ka mid ah ganacsatada yaryarka ah oo ahaa qof tagsiilo ah ayaa madaxweynaha waxa uu weydiiyey su-aal, madaxweynuhuna waxa uu su-aashaasi uga jawaabay si toos ah. Waa tan su-aashii iyo jawaabtii madaxweynaha iyo ninka tagsiilaha ah ay isweydaarsadeen.
Waxaan madaxweynaha weydiisanaynaa, tagsiiluhu waxa weeyaan tagsiilaha sandika waxa la yidhaha ugu da-weyn dalkeenna, ninkii taariikhda ayaa garanaya. Tagsiiluhu maanta waddanka aad buu usii dhaadhaco, uu sii liitaa. Meel uu joogsado horta maba haystaba. Meel uu joogsado, uu cagta dhigo, uu dadka uu qaadayo uu ku sugo ma jirto. Meel keliya oo balaas mililig lo odhanayo uu joogsanayay baa jiray tagsigu, oo cid walba ay ku soo martay oo ay garanayso, madax iyo ilaa ka ugu hooseeya mijaha. Meeshiina maanta ma hayno. Su-aasheeda ugu culus waa taa weeyaan aan weydiinayna madaxweynaha meeshana keentay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tagsiga waxaa la yidhaahdaa gaadiidleyduu ku jiraa kowdhe. Maanta halka uu joogo meel ka sii hooseysa ayuu tegi lahaa haddii aanan tallaabooyin qaarkood aanan qaadin, oo ay ka mid tahay inaan kala joojinno dadka, aan kala hagno, oo tagsigay oo sii dhimanaya uu sii dilayo baskii yaraa ee 15-ka qof qaadayay ayaan ka joojinay hortaba. Maxaa yeelay kaasaa ayaa isagu khaarijinaya. Waa kow. Laba, haddii aan wax isla qabannay 99-kii, wada hadal aan wada galnay, annagu kama bixin hadalka iyaga iyo idinkaa ka baxay. Laba, ta saddexaad, maxaan ku idhaahdaaye, dalxiis hadduu jiro, dadkaa secteur privéga ee shisheeyaha ee imanaya dalka, qofka u horreeyay wejiga ku jiidayaan ee caskariga shaabadda ugu jiidaya dabadeed idinka weeye. Sida aada u qaabishaanba ayuu intibaac wanaagsan ka qaadan karaa ama kuwaba soo noqon karaba waddanka. Laba, saddex, waxa weeyaan dadka sida aada u soo dhoweysaan, meesha aad ku qaadaysaan ama makiinadda aad ku qaadaysaan ee nadaafadeeda iyo bilicdeeda ayaa magaalada lagu garanaya.
Qiimaha aad ka qaadaysaan ayaa lagu garanaya inuu yahay wax macquula uu ku soo talagalay iyo inaad kolba ninba ninkii uu helo uu meeshuu ka helo uu wax ka qaado, taasina ma fiicno. Waxa aan cahdi ku galnay annagu markaasi in aan idiin helno hab aad takasi wanaagsan oo jadiida la idin siiyo, sida ragga gaadiidleyda kale ee kamyoonada aan u samaynayno oo kale inaan idiin samayno ayaan ku talagalnay, waanan idiin sheegnay, laakiin wax nagu soo noqdo waan weynay, waan weynay. Waxaad iska jeclaateen inaad nin waliba habeenuun intuu geeris galo uu la dhacay ranji akhdaro uu berriba iskala soo baxo.
Markii uu soo idlaaday kulanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha waddanka Jabuuti, ayaan dhowr su-aaladood oo ku saabsan marka uu soo idlaado doorashada oo uu ku guulaysto waxa uu ka bedeli doono qorshihiisa siyaasadeed iyo sidaas oo kale arrimaha furfurnaanta siyaasadda ee waddanka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo su-aalihii aan weydiiyey ka jawaabayana waxa uu ku jawaabay. Waxaa jira qorshayaal cusub oo ku saabsan dowladdaada. Dabcan anu Universal ka socdaa. Waxaa jira mar haddii election dhaco, dabcan qorshihii 4-tii sannadood xilligii hore soo jiray waxba laga bedela. Maxaad madaxa ku haysaa ood leedahay qorshaha cusub haddii aad guulaysato?
Dee horta aan guulaysto, barnaamij qoran ayaan samaynay, ayaan haynay, isagii oo cinwaanadii uun ana waan haynaa oo dhowr iyo toban qodob ka kooban. Dee dhaqaalaha iyo maxaa la idhaahdaayey, waxbarashada iyo habsocodka dowladda, yacni iyo la dagaalanka corruptionka iyo dimuqraadiyadda ballaadhinteeda iyo waxaasoo dhan baa yaa ku jira. Waad akhrisan doontiin, waad dee waxaad ka qabtiin oo noo sheegi doontiin.
Arrimahan ku saabsan xagga siyaasadda marka la fiiriyo, dabcan waxaa jira marka hanaanka dawliga ah waddamada dimuqraadiga ee soo koreeya ee Afrika, Jabuuti baa ka mid ah. Waxaa la dhihi karaa waddamada ugu horreeya xagga dimuqraadiyadda marka la fiiriyo. Lix musharax oo aad adigu ku jirto ayaa imika tartamaya. Musharaxiintuna qof walba si xora ayuu doorashada u samaysanaya. Dabcan waxaa ka mid tahay markaad fiiriso dadka la qiimeeyo musharaxa ugu awoodda badan. Ma is leedahay electionka soo socda marka la qiimeeyo dimuqraadiyadda kaalin weyn ayay ka qaadanaysaa, mustaqbalkana waxaa bilaaban doona furfurnaan electionka markii aad ku guulaysato?
Annagu waddannada soo koraya haddaan nahay, waxaan u baahan nahay dadku inuu ururo ayaa loo baahan yahay. Xisbi qurahatee baan ahayn, iminka shan baan nahay. Maxaan dee waxa aan isku diidi karnayba waxa weeyaan habka dalka lagu horumarinayo, soo maa? Dee wixii contradiction ama iska hor imaad shakhsiya jiray oo dhan markaad ka saarto, waddanka meel qurahata in loo wada wado, dee kolkaa yacni kolleyba lama helayo wifaaq, xabad qurahata lama helayo. Shan kolkaan joogno, intii kalena shan bay ku ururtay. Mar waa kuwa dee kolkii doorashadii timidayba kala daatay ee kari waayey inay horta ka qaybgalka doorashadaba inay isku ku heshiiyaan. Tii labaadna kolkii saa ku kala jabeen, iyagii intii hadhay ee waan ka qayb galaynaa tirina iyagana labay u kala jabeen. Iyo dee kuwo kelidood iyagu aanan xisbigana ku xidhnayn oon dee lahayn qaacidad ama aanan lahayn sal oo dee maskaxdooda un ku imanaya ina way jiraan. Dee constitutionkuna xaq way siinaysaa inuu jiro, maxaa yeelay tani legislativeka ee baarlamanka yaana ku xidhan in axsaab la yeesho, kanise independent candidate buu leeyahay. Kolka annagu wixii aan adduunkuna dharaarba dharaarta ka dambaysa ee ay waagu kuu beriyaba inaad isbeddel dhaco ood wax isbeddesho ood toosiso ood ku soo celiso ama aad ka saarto, waa noloshayba ku jirtaaba. Siyaasadduna waa noloshii, soo maa? Waa hab nololeedkii.
Aad baa umahadsantaha, madaxweyne. Maalintii saddexaad waddanka Jabuuti waxaa ka soconaya ololaha doorashooyinka ee waddankaasi, iyadoo ay ku tartamayaan lix musharax oo uu ku jiro madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Deegaanka Balbala oo ka tirsan magaalada Jabuutina, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele gelinkii dambe ee maanta ayaa ololihiisa doorashada oo halkaasi ay isugu soo baxeen dadweyne aada u fara badan. Wariyaha iyaga Xamdi Xaaji Oktoobar ayaa warbixintan inooga soo dirtay deegaanka Balbala.
Ololaha doorashada madaxtinimo ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo galay maalintii saddexaad ayaa waxaa maanta xaafadda Belbele ee magaalada Jabuuti ololihiisa ka bilaabay xisbiga Midowda Aqlabiyadda Madaxtooyada ee UMP, musharaxna uu ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana xaafadda Belbele isugu soo baxay dadweyne aada u tiro badan oo isaga kala yimi xaafadda Belbele iyo xaafadaha kale ee magaalada Jabuuti, waxayna dhammaantood ay taageero weyn u muujiyeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay xogayaha xisbiga UMP, Ilyaas Muuse Dawaale.
Shicibka inaan habeen iyo dharaar aan la joogno, fadkaa maanta nagu joogaa Ilaahay fadligii roobka ka di'i doona haddii uu Ilaahay iraado magaaladeenna caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ma wada gaadho, waad ogtiin. Waa cirkaa uu Ilaahay fadkaa noo dhigay maanta. Annakuna waxaan ognahay Jamhuuriyadda Jabuuti inaynan ceelal aynan soo saaran weli, aynan hayn dahab weli aanan soo saaran, wax alliya wax wixii la odhanayay macdanta amba dhulka ku jiray oon ilaa iyo maalinka maanta waxbaa ka soo midho dhalay aan odhan karno ma jirto. Gacantan dee dad shisheeya annakoo jeclayn hoos dhiganaa. Dadaal baa habeen dhaar wixii aad bixiseen ee cashuuraadka ay shicibka reer Jabuuti iyo baayac mushtarku ay ka bixiyaan, wixii bishaaradiina laka goynayay, waxaa baan isku daynaa haddaba inaad dadka kale inta taagta yarle la gaadhsiiyo. Calaamadaha ugu waaweyn hortiinay joogaan maanta.
Ugu dambayntiina waxaa khudbad dheer u jeediyey dadweynihii isugu soo baxay xaafadda Belbele madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna musharaxa xisbiga UMP.
Waxaan qabnaa in dadaalku ee halkii aan doonaynay weli aanaan gaadhin. Waxaan qabnaa in aan dadaalka sii wadno. Waxaan qabnaa dhallinteenna kolkii iskuullada aan taga nidhi, iskuulladii markay tageen, kolkay ka soo baxeen inay shaqaystaan bay doonayaan. Waxa noogu weyn ee noogu daranina waxa weeyaan shaqada, shaqa uu dadku abuurto iyo kuwo meel la abuuray ay uu shaqo tagaan, labadaba dadaalkeeda waan ku jirnaa. Wixii dhallinyaro iyagu doonaya inay ismaalgeliyaan ama ay shaqaystaan ama ay abuurtaan waxa ay doonayaan, wixii aan ugu talagalnay ama aanan lahayn ribo ama aanan yacni cidhiidhi lahayn, in aan intoon daraasadiina weliba ka gargaarno si uu u fuliyo hawshiisana waa u haynaa. Waxa aan jecelnahay in dadku isku niyad noqdo, in midnimada qaranku ay ka suurowdo, in ay gidaar walba jiidho, dadkeennuna uu waxa u horreeya calanka iyo dalka iyo midnimada, saddexdaas in lagu fara adkaado ayaan annagu doonaynaa. Waxa na dhiiri gelinaya ugu weynayna waxaa weeye, maxaa yeelay dad kala qaybsan, dad kala daadsan, dad kalba dhan u jeeda loomaba shaqayn karaba. Shisheeyana ma iman karo, oo maxaa yeelay nabad iyo deganaansho ayuu u imanaya, nabad iyo deganaansho ayuu maalgelin ku samaynaya, uu shaqo ku abuuraya. Inta lanagu yaqaano ee lanoogu yimaado ee lanoola fadhiyo wax kale maahina, waa intaa un. Intaasna mahad inaan soo celiyo anigu shakhsiya In aan mahad weyn weyn u soo jeediyo dadweynaheenna oo sidaa aan iskula soconno, sidaa ay noo fahmayaan, sidaa ay nooga sheekaynayaan dadka shisheeyaha ee waddankeenna jooga, inay leeyihiin baaskiil baan ku tagnaa ilaa Carta oon ku soo noqonnaa. Wax ma garanaysaa ina eedeeya, waxna rabisha, waxnala dagaalama midna ma jiro. Taasna annagu waan ku faannaa, sharafteedana idinkaa leh, dhalintaa leh, odayadaa leh, haweenkaa leh, dalkeennaa leh.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, xaafadda Belbela ee magaalada Jabuuti.
Mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa jegada madaxweynenimada ee waddanka Jabuuti oo la yidhaahdo Cumar Caalin Xayle ayaa waxa uu ka qayb galay kulan loogu talagalay ololaha doorashooyinka ee maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya waddanka Jabuuti. Waxaana kulankaasi ololaha doorashada uu ka dhacay xaafadda shanaad ee magaalada Jabuuti. Wariyaha iyaga Cusmaan Bulxan ayaa warbixintan inuu hayaa.
Waxaa waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti shalayto ka furmay ololaha doorashada madaxtinimada oo la qorsheynaya inay dhacdo 8-da bisha Abriil ee sanadkan aynu ku jirno ayaa maanta galay wejigiisii labaad. Xisbiga mucaaradka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano USN ayaa isku soo bax ay kula hadlayaan taageerayaashooda ka sameeyey xaafadda shanaad, gaar ahaan wadada Afni 26, halkaa oo hadalla ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga USN.
Waxaan ka hadlaynay dhibta jirta iyo waxa dowladda jirti ay samaysay ee dalkani dhibaatooyinka ay u geysatay yaa ka soo hadlayna. Waxa haddii lagu noqon maayo, waxaan ka hadli doonaa waxa hadduu Ilaahay yidhaahdo aan inagu qaban doono ayaan ka hadli doonaa hadduu la yidhaahdo. Laakiin maanta may, maanta kama hadlayo. Anoo dariiqaa socda iyuu nin igala hadlay meel huda, ninkaasaan maanta la hadlay hadduu alla yidhaahdo.
Maxamuud Cosmaan, Universal TV, Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe ku qaabilay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo booqasho ku jooga magaalada Garowe. Wariyaha iyaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay xokeyaha guud ee urur goboleedka IGAD waxay maanta ka soo degeen garoonka diyaaradaha Kanoka ee magaalada Garowe, iyadoo xubnaha wafuudani ay garoonka ku soo dhoweeyeen ku-xigeenka madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka iyo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee Puntland. Wafuudan urur goboleedka IGAD ayaa markii soo dhoweyntoodu ay ka dhacday gudaha garoonka kadib waxaa la geeyey madaxtooyada magaalada Garowe, halkaasi oo ay soo dhoweyn diiran ay kala kulmeen Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ujeedka socdaalka xubnaha wafuudan uu hogaaminayo xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD, islamarkaana ay ku yimaadeen magaalada Garowe, waxaa lagu sheegay inay tahay mid ay madaxda Puntland ay kaga wada tashanayeen kaalinta urur goboleedka IGAD uu ku leeyahay ballaarinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiintan ayaa kulan dheer oo ay saxaafadda dibadda ka joogtay ku yeeshay xarunta madaxtooyada Garowe, iyadoo qodobadii laysla soo qaaday ay ka mid ahaayeen in urur goboleedka IGAD uu Puntland ka caawiyo arrimaha amniga iyo taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo Maxabuub Macalin, xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD, ayaa si wada jira bahda saxaafadda ugu qabtay shir jaraa'id, iyagoo ka warbixiyey qodobadii shirkaasi ka soo baxay. Ha yeeshee madaxweynaha Puntland oo hadalka ku horreeyey wuxuu sharaxaad kooban uu ka bixiyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee kulankooda ka soo baxay.
Barnaamijka u yimaada waxay ahayd horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Puntland, oo ay ugu horeyso qeybtii labaad, second phase-kii mashruuca Boosaaso, ay ka mid yihiin mashaariic horumarineed oo ay ka wadaan dalka, uu ka mid yahay mashaariicda dhanka kalluumaysiga, ay ka mid yahay mashaariic la xiriirta dhanka security-ga, barnaamijka base maritime security, barnaamijyada noocaasa oo ay runtii IGAD ay ka mid tahay ururada caalamiga ah ee shaqooyinka wanaagsan ka haya dalka Soomaaliya.
Sidoo kale xokeyaha guud ee urur goboleedka IGAD Maxbuub Macalin oo dhankiisa shirkan ka hadlay wuxuu ballanqaaday in dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ay raadin doonaan dhaqaalaha loogu talagalay in lagu dhammaystiro garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Sidaad sheegtay, Excellency, arrimihii horumarinta maanta aan ka hadalnay way ka mid tahay madaarka Boosaaso. Sida madaxweynaha sheegay, dowladda Soomaaliya ayaa arrinta maaragtay noo wareejisay. Madaxweynaha Puntlandna maaragtay wuxuuna sii siiyey nafaas weyn oo aan maaragtay kula shaqeyno. Arrintaas baan bilaabeynaa mar dhow oo bishan afraad ilaa ugu dambeyntii usbuuca u hore ee bisha shanaad haddii la yidhahdo waanu soo noqon doonaa, Boosaaso waanu tegi doonaa. Shaqaalihii iyo dadkii maaragtay arrintan qiyaasgelinteeda iyo qorsheynteeda geli lahaa ayaan la imaanaynaa. Marka sidii maaragtay lacagtii iyo miisaaniyaddii dhamaytirka mashruuca lagu heli lahaa ayaan shaqada gelaynaa.
Wafuudan urur goboleedka IGAD ayaa la filayaa inay dhowaan ay booqdaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso si bisha shanaad ee fooda nagu soo haysa si rasmi ah ay u bilaabanto ballaarinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waxaana dhanka kale ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Maxbuub Macalin, xokeyaha guud ee urur goboleedka IGAD, socdaal uu ku yimaado magaalada Garowe. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Jamaal Cali Xuseen aanu ahayn musharaxa u tartamaya jegada madaxweynenimada ee Somaliland, islamarkaana u tartamaya xisbiga UCID. Jamaal Cali Xuseen oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha xisbiga uu soo taagi doono maxkamad, kadibna uu qaban doono shir aan caadi ahayn oo xilka lagaga xayuubiyo guddoomiyaha xisbigaasi. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu markii ugu horreysay shaaciyey in dhowaan uu fadhiisin doono golaha dhexe ee xisbiga marka ay dhammaato diiwaangelintu, islamarkaana halkaa lagu soo dooran doono musharaxiinta jagada madaxweyne iyo ku-xigeen. Waxaanuu sheegay guddoomiye Faysal inaanu Jamaal Cali Xuseen aanu ahayn musharaxa jagada madaxweyne ee u tartami doona xisbigaasi.
Waanu fadhiisanaynaa xusbiga, waan fadhiistay, diiwaangelintaana dhaafisa, xusbigaa soo saaraya, xaq buu leeyahay inuu tartamo, cid u diisa ma jirto. Waa lagu tartamayaa, waa la tartamayaa, waa la tartamayaa. Kulmiye waa lagu tartamay, waa lagu tartamayaa, muxuu ahaa, Wadani kana waa lagu sharax. Markan fadhiisan la soo saaray iyagu musharax, maalintan musharaxa ka dhignay may jirin, magaranaysa, xusba maanu ahayn. Arrintan xusbiga u taala, hadduu sharaxu halkaas ka soo bixi doonta. Anigu imika waan tartamaya, kuma odhanay ma tartamayna, kuma odhan maya, waxaan ku yidhi arrintaas waxay u taala xusbiga.
Dhinaca kale, guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay islamarkaana uu ka raaligeliyey hadal dhowaan ka soo yeedhay musharaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen oo eedeyn u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo weliba ganacsada Maxamuud Aw Siciid. Waxaanuu sheegay guddoomiye Faysal inaanu Jamaal Cali Xuseen ku hadli karin afka xisbiga mucaaridka ee UCID.
Dadka la aflagaadeeyey, siyaasadda iyo aragtida xusbiga lama qaba Jamaal Cali Xuseen, oo arrinsa ku kooban. Annagana waxaan leenahay raalli naga ahaada, dadka xiriir baa naga saxeeya. Xusbiga UCID xusbi la burburin kara maaha, xusbi lagu shaqaysta maaha. Intii qofka waxaa yidhaahdaa burburin labada xumaantiisa sheegaya, xumaan aan jirin. Magaca xusbigan xusbi laga caytama maaha. Qofku markuu caytamayo waa inuu shakhsihaan ku caytama, maaha inuu magaca xusbi qaataa. Marka arrintaas xusbigu la aragti maaha Jamaal.
Sidoo kale Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jagada madaxweyne xisbiga mucaaridka UCID, ayaa waxa uu sheegay inuu isagu yahay musharaxa jagada madaxweyne, islamarkaana uu maxkamad la tiigsan doono guddoomiye Faysal, sida ugu dhaqsaha badan la uu u qaban doono shirweyne aan caadi ahayn oo lagaga tuurayo jagada guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe.
Aniga golo dhexaa laygu doortay. Faysal afkiisa aniga igama qaadi karo, isagaana gacanta ii taagay, iyadoo video, iyadoo qoraal, iyadoo wax walbana way taallaa. Faysal Cali Waraabe waa ninka loo soo adeegsanayo inuu xisbiga burburiyo. Waxaan iminka go'aan aanu qaadanay bahalkaba inaan maxkamad geyno, sharciga in isla tiigsado. Faysalna waa ninkii labaad, waa ninkii ugu horreeyey ee Somaliland taariikhdeeda mar labaad maxkamad la geynayo. Inuu saa taariikhda ku galaan doonaynaa isaga laftirkiisu. Maxkamadna waa la isla tegi doonaa. Sharcigii xisbigu jebiyey oo siduu jebiyey, hoggaanka xisbigu iyo musharaxiintu waa kala madax bannaan yihiin. Faysal isma soo sharaxi karo hadduu dee ku fikirayo inuu soo sharxo, sharcigii buu jebinayay. Marka Hogaankii kale xisbiga iyo dadkii kale xisbigana waa la tashanaynaa. Faysal waa ka tashanaynaa. Shirweyne aan caadi ahayn oo degdega ayaanu isugu yeedhinaa, isaga laftirkiisa aanu kaga tuurayna xisbiga.
Khilaafkan hortale soo kala dhexgalay guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga ayaan ahayn kii ugu horreeyey, isagoo ah khilaaf in badan soo jiitamayey oo u dhexeeyey labadaasi mas-uul. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Guddiga dib u heshiisiinta qaranka ee uu hogaamiyo siyaasiga caanka Ismaaciil Macalin Muuse iyo guddigiisa ayaa maanta si weyn u taageeray dadaalada maamulada loogu dhisayo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee uu wado Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa Muqdisho warka nooga soo diray.
Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka, Mudane Ismaaciil Macalin Muuse, iyo xubno ka mid a guddigaasi oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa kulankooda gabagabadii ka soo saaray war-saxaafeed ka koobnaa dhowr qodob, kaasi oo ay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dadaalada ka socda magaalada Beledweyne, heshiiskii dhowaan dhex maray maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiinta goboladaasi, iyo arrimo kale oo ay ka mid ahaayeen socdaalka ra-iisul wasaaraha ee Garowe. Mudane Ismaaciil Macalin Muuse, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta, ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey dadaalada ka socda gobolka Hiiraan ee la doonayo in dib lagu bilaabo shirkii maamul samaysashada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Guddiga dib u heshiisiinta qaranku isagoo dadaalkaas og dib u heshiisiineeda gobolka ka soconaya, waxaan si kalsooni leh ugu soo gudbinaynaa saaka aragtida guddiga oo ah in laysu tanasulo, waxa meesha ku jira laga bixiyo. Bulshada gobolka Hiiraan oo ka mida bulshooyinka loogu abtiriyo xuduntana oo ah yacni siyaasadda dalka, gobolkaasina uu ka mid yahay gobolladii sideedda gobol ahaay markii runtii ee jiray dowladda Soomaaliya markii xorriyadda ay qaadatay. Garasho badanna aan ku tuunsanahay iyada labadaa gobol inay runtii isu tanasulaan, fikirka xoogaa mee diidmadana meesha laga bixiyo, iyadoo ku ammaanan madaxda dowladda dhexe joogitaankooda iyo dadaalka ay geliyeen in shirkaasi qabsoomo oo la isugu soo laabto si loo dhammaystiro yacni waxyaalaha ka dhiman vishinka ama aragtida 2016-ka.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay heshiiskii dhex maray maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiintii kasoo horjeeda ee kasoo jeeda goboladaasi.
Qodobka labaadna waxaa weeye heshiiska taariikhiga ah ee dhex maray hogaamiyeyaasha dowlad goboleedka Jubbaland iyo siyaasiyiinta wax ka qabay dhismaha maamulkaas ee ka soo jeeda gobolka Gedo. Waxaan ognahay siyaasiyiinta gobolka Gedo in badan oo ka mid a iyo waxgaradkaba intooda badan ama qaar ka mid ihi inay wax ka qabeen dhismihii dowlad goboleedka Jubbaland. Yacni bulshada gobolka gobollada Jubbooyinku waa ka heshiiyeen waxyaabihii soo dhex maray iyo dagaaladii iyo dhibaatooyinkii dhex maray muddadii dhowr iyo labaatanka sano ah, waa ka heshiiyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Ustaad Axmed Maxamed Islaam, guddiga dib-u-heshiisiinta qaranku wuxuu usoo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin ku aadan dhammaystirka wixii dadkii wax ka qabay ama siyaasiyiintii gobolka Gedo wax ka qabtay dhismaha maamul samayntaas.
Ugu dambeyn, guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa ku baaqay in wadahadal lala furo dhinacyada dowladda kasoo horjeeda, iyagoona sidoo kale baaqkaasi lamida u jeediyey maamulka Galmudug iyo culamo diinka Ahlusunna. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay taageero buuxda ay siiyeen dadaalada uu wado madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan dib u dhisidda maamul goboleed ay yeeshaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, waxaana ay taageereen in gogosha lagu qabto gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Makaraan Ayaa Beledweyne warka nooga soo diray.
Kulamo isdabajoog oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo 2 cisho ku hoyanaya Beledweyne, ayaa maanta ku guulaystay inay taageeraan qaar ka mid a odayaal iyo waxgarad shirka ay gogoshiisa taallo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a duubabka dhaqanka oo qaybta ka ahaa kulamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Beledweyne ka waday ayaa warbaahinta la hadlay.
Shirka maamul samaynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay dowladda ku soo celiso gacanta odayaasha dhaqanka, taasna way naga aqbashay dowladda. In haddii Ilaahay idmo lagu laabto madashii shirka ee degmada Jowhar.
Waxaana laysku afgartay saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah in talada duubabka gacantooda lagu soo celiyo qaabkii maamul u sameynta loo yegleeli lahay. Dowladda iyo duubabka maaragta way isku afgarteen, dowladdana way aqbashay. Wasaaradda arrimaha gudahana maaragtay kala shaqeyn doonto duubabka dhaqanka Soomaaliya.
Jowhar waa la isku afgartay ugaasyaha inay hogaamiyaan hadaasi qabiiloodhinka dowladda iyo ugaasyaha waa isku afgarteen.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa isna dhinaciisa ka hadlay kulankii maanta ay odayaashu sheegeen inay ku taageersan yihiin shirka gogoshiisa ay taallo magaalada Jowhar.
Waxaan leenahay intii dowladda ay isfahmeen oo reer Hiiraan iyo reer Shabeellaha Dhexaana aadaan ugu mahadcelinaa, aaday ugu mahadsan yihiin duubabka iyo odayaasha dowladda ay wax isla meel dhigeen, aadaan ugu mahadcelinaa. Inta kalena waxaan ka codsanaynaa wixii qaldama haddaan la shaqayn wax ma qaldamaane, wixii qaldan waa la saxayaahe.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa sheegay muddo dheer kadib inay ku guulaysteen qaar ka mid a waxgaradka gobolka Hiiraan inay taageeraan shirka ay gogoshiisa taallo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Codsigoodu wuxuu ahaa laba arrin: in odayaasha loo dhaafo, odayaasha dhaqankaa loo dhaafo shirka maamulidiisa, iyo inay odayaashu ka arrinsadaan sidii shirka loo maamuli lahaa. Kadib shir dheer oon odayaasha la galnay, dowladda Soomaaliyeed waxay odayaasha kula heshiisay in wixii ku saabsan hagidda shirka xagga awood qaybsiga odayaasha loo dhaafo. Labo, in dib loogu laabto oo dhammaan odayaashu ay ku laabtaan intii ogolaatay magaalada Jowhar haddii ilaa yidhaha wixii ka bilowda berri. Saddex, in inta dhiman lasoo dhammaystiro broseska inta uu socdo haddii ilaa yidhaahdo, ama dhaqan ha ahaadaan ama cuqaal ha ahaadaan.
Dhinaca kale, qaar ka mida duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan oo iyagana si weyn uga soo horjeeday aragtida dowladda iyo qaabka dhismaha maamulka loogu sameynaya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mida duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa dhinaciisa sheegay inuusan raalli ka ahayn in shirka Jowhar ay ka qayb galaan.
Taas waxaan u aragnaa nasiib darro, sababta oo qofka bani aadan hadduu yahay inuu go'aan gaaro asagaa laga rabaa. Go'aankuna waa wax khuseeya shakhsiyadda qofka ee ma khuseeyo qof kale. Ninkii Jowhar aadaayo waa aadi karaa, annaga nooma taalo. Laakiin waxaan idin u sheegaynaa ummadda Soomaali meel kasta ay joogto, annagoo saddex ugaasa ee isku soo harnay markii kooxdii kalena laga furfuray, inaanan Jowhar u socon. Ciddii aadayso Soomaaliya waa fasax Jowhar.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Xildhibaanada maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta ansixiyey codsi uu madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ka codsaday, codsigaas oo ku saabsanaa in xubnaha golaha wasiirada uu madaxweynuhu soo magacaabayo waqti dheeri ah loogu daro. Waryahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa Kismaayo nooga soo diray warkan.
Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta dood dheer ka yeeshay codsi ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ku aadanaa in muddo kordhin loo sameeyo. Fadhiga xildhibaanada maanta waxaa soo xaadiray 56 xildhibaan, waxaana xildhibaanadu ay in badan ka doodeen muddo kordhin in loo sameeyo madaxweynaha Jubbaland iyo in kale. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo asagu maanta shir guddoominahayay kulankan ay xildhibaanadu yeesheen ayaa sheegay in ay mudan tahay in codsiga madaxweynaha Jubbaland la qiimeeyo markii loo fiiriyo xilliga lagu guda jiro.
Waxaan u malaynaya maanta uguma horeyso codsi uu noo keeno oo muddo kordhina intay tahay waa isla ognahay. Insha Allahu tacaala intaan waxaan u kordhinaynay masaalaxadda ummadda.
Aniga xataa nadaraan ka galay inaana muddo kale ku darin. Run baan idin sheegay, nadiraan ka galay, laakiin waa laaqi cinda sharci. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, haddii aad nadar gashaan oo aad u aragtaan nadarkii wax ka khayr badan, nadarka tuuruu yidhi, oo dhaartiina kafaaro ka guto. Marka waxa aan hadda qaadanayo oo aan maantana idin hor fadhiyo waxay tahay in ay dan u tahay ummadda waasicintan hadda madaxweynaha loo waasicinayo si uu ugu soo fekero dib heshiisiin. Waxa uu soo dhammaaday, laakiin tan baa waqti u baahan. Waad ogtihiin waxaa hor yaalla. Marka xildhibaanada sharafta leh, arrintaasaan horta u fadhinaa. Haddana waxaan rabaa warqaddii codsiga ahayd uu soo gudbiyey madaxweynaha in uu noo akhriyo xokeeyaha, aan ka dhegaysanno.
Intaasi kadib waxaa la guda galay dooda ku saabsan aragtida xildhibaanada codsiga madaxweynaha Jubbaland, waxayna qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland doodaasi ay ka dhiibteen fikirkooda. 49 xildhibaan ayaa ogolaaday codsiga madaxweynaha, lix xildhibaanna waa ay diideen, halka hal xildhibaanna uu ka aamusay. Waa ka guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland oo ugu dambayntii ansixintan ka hadlay.
Aad baad u mahadsantihiin, raalli ahaada in yar. Natiijadaan akrinayna, ale raalli noqdo. Kooramka waa 56, 49 waxay u codaysay in madaxweynaha loo kordhiyo muddada. 45-ta uu soo qortay waxaa u codeeyey 90 iyo 49, lixna waa way diiday, halna wuu ka aamusay. Marka sidaa daraaddeed waa ansax. 45-tii beri baan madaxweynahay siinay. Aad baad u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa codsigani ku sheegay in xilliga lagu guda jiro aysan munaasab ahayn in uu soo dhiso golaha wasiirada, kadib markii shirar badan oo dib u heshiisiina lagu qabtay magaalada Kismaayo, kuwaasoo in badan uu madaxweynuhu mashquul ku ahaa. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal.
Qaybaha ururada bulshada rayidka ee ka jira waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn uga hor yimaadeen warbixin ay qortay hay-adda Monitoring Group, iyagoo warbixintaasi sheegay inay si qaldan wax uga qoreen ganacsato Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa Qaramada Midoobay ee beesha caalamka ugu baaqay inay xiriirka u jarto kooxda dabagalka xayiraada hubka saaran Soomaaliya ee la taraya ee Monitoring Groupka, kadib markii warbixino dhowra ay ka qoreen shakhsiyaad Soomaaliyeed oo magac iyo maamuusba ku leh bulshada dhexdeeda. Xubnaha bulshada rayidka, haweenka qaranka, siyaasiyiinta iyo culamaa udiinka ayaa si aada uga hor yimid warbixinada kooxdaasi ay ka qortay dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in dacwad ka dhana kooxdaasi ay u gudbinayaan Qaramada Midoobay.
Waxaa loo baahan yahay in la dacweeyo, waxaa loo baahan yahay in looyar la qabto, waxaa loo baahan yahay inaysan mar dambe nagu soo saqajaamin qof Soomaaliyana aysan wax ka sheegin.
Marka waxaan leenahay naga daaya qashqashaada, naga daaya dhibaatada, naga daaya calaamadahan aadna saaraysaan. Ma ogolaanayno, mana ogolaan doono qof ganacsado ah oo mujtamaca sharaf ku leh oo karaamo ku leh in la calaamadeeyo oo lagu sheego wuxuusan geyin oo xaq uusan u lahayn.
Dowladda waxaan ka rabnaa gambashada inay ka baxdo, inay caddayso tacadiyada dadka Soomaaliya loo geysanayo isdaba joogga. Dowladdu inay ka dhawaaqdaan aan u jeedinayno fariin naga ah, annagoo ku hadlayna afka shacabka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan fariin kale u dirno Qaramada Midoobay, khaasatan golaheeda ammaanka. Monitoring Group waa ku fashilantay wixii loo xil saaray. La socodka cunaqabataynta hubka may aadin, shaqo kaley aaday. Soomaaliya inay dhibaataysay ka shaqaynaysaa, muddayna ka soo shaqaynaysa, waagana waa ku guda jirtaa. Waxaan rabnaa la xisaabtan sax ah in lagu sameeyo kooxdaas.
Ugaasyada ayaa dhankooda qaraar ka soo saaray kana ishtikooday kooxda Monitoring Groupka, sheegayna.
Shirkan muhiimaddiisa halkan oo lagu qabtay waxaan annagu ugu talagalnay inaan uga jawaabno gardarrada qeexan ee aan qarsoonayn ee Soomaaliya in Dadkooda micnaha leh loogu talagalay in lagu kala jebiyo oo lagu faquuqo oo looga beesheego, inaan arrintaas ka hortag ku samayno, oo weliba ayadoo waxaan ballan qaadayna daalad inaysan kala go' noqonin shirkeenna iyo mudaaharaadkeenna ilaa wax laga bedelo monitoring group. Hay'addan UN-ka waxay u xil saaran tahay cunaqabataynta hubka Soomaaliya iyo Eritrea. Riboorada ay qortay iyo warbixinada ay qortana waxaad mooddaa inay ku hingowday oo shakhsiyaad aan xog badan Soomaaliya ka hayn ama aan shakhsiyaadka ganacsatada ka haynin inay gudbiyeen waxaan micno lahayn oo ah warbixin ah in dadka looga been sheegay, wuxuu uusan ahayna loogu sheegay. Arrintaas marka waxaan leenaha waa qalab. Waxaan codsanaynaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay faragelin ku sameeyaan riboorada nimankana ay soo gudbiyaan inaysan bulshada Soomaaliyeed waxtar u hayn.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo saaray digniin cusub oo ku wajahan hay-adaha caalamiga ee taageera NGO-yada localka ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in mashaariic beereed aan wasaaradda beeruhu aanay ogeyn ay hay-adahaasi caalamiga aanay siin karin hay-adaha NGO-yada ah ee ka shaqeeya gudaha waddanka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Nafise Xirsi ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha maamul goboleedyada ayaa ugu baaqay hay-adaha ka shaqeeya dhinaca beeraha ee Soomaaliya sida UN-ka, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah inay sida ugu dhaqsiyaha badan isaga soo diiwaan geliyaan xarunta dhexe ee wasaaradda beeraha Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada si loo siiyo warqadda ogolaanshaha ay kaga shaqayn karaan Soomaaliya, sidoo kalena wasaaraddu ula socoto mashaariicda ay ka fulinayaan gudaha dalkeena hooyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Soomaaliya.
Waxaa muxuu ahay ay shir muddo dhow la qabtay oo gobolada, maamul goboleedyada, wasaaradaha beeraha iyo wasaaradda federaalku isugu yimideen in hal meel laga wada shaqeeyo, hal program la samaysto. Waxaanu diyaarsanay istaraatiijiyad ilaa laba kun iyo muxuu ahay 18-ka ka hadlaysa oo ku dhan tahay wax alla wixii markii laga soo bilaabo Puntland ilaa lagu dhammeeyo dalka intiisa kale. Muxuu ahay qorshaha ka hadlaayo. Qorshaha ayaa waxaa ku jira marka wada shaqayn iyo isla shaqayn, iska warqab inaan yeelano. Wax hay-ado badan ayaa dalka ka shaqeeya. Waxaa caado noqotay in hay-ado badan oo dalka ka shaqeeya ay meeshay doonaan barnaamij u samaystaan, ka shaqeeyaan. Markii shirarka la isugu yimaado ay yidhaahdaan intaasoo milyan aan ku bixino Soomaaliya, intaasaan qabanay, meel warki yaallo iyo meel waxqabadkoodii laga taaban karana aanu jirin. Hadda waxaan codsi idinkugu soo diraynaa wasaaradda federaalka beeraha iyo wasaaradaha maamul goboleedyada, labadaa meeshuu ka shaqeynaa caddayn inuu ka haysto, la shaqaynayo, og yihiin oo barnaamijkiisa uu ka soo ansixiyey. Haddaanay wadin, waxaan idinka codsanaynaa lacagtaas inaan la siin hay-adaas completely, yani in iyadoo maqan baaba loo qaataa. Marka in laga joojiyo oo ay ku soo xirmaan hay-adahana waxaan kula talinaynaa inay dhaqsi wasaaradda beeraha isaga diiwaangeliyaan, gobolka ay ka shaqeynayaan wasaaradda ka jirta ay isaga diiwaangeliyaan.
Nafisa Xirsi Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Wararka kale ee wariyaasha iyadu nooga soo dirayaan guud ahaan caalamkana waxaa ka mid ah.
Guddiga gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xidha deegaanka Raaribul ee bariga gobolka Saaxil iyo xarunta gobolkaasi ee Berbera oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa dhismaha waddadaasi ayaa ka guddoomay deeq lacageed Cabdi Hawd oo ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer oo ay u soo wakiisheen hablo muxsiniina oo ku dhaqan magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Deeqdan lacageed oo gaadhaysay 1107 dolarka Maraykanka ayay ka guddoontay Hinda Maxamed Jaamac oo ka mid ah guddiga waddadaasi. Waxaana ka hadlay xafiiska guddigaasi ee magaalada Burco wakiilka lacagtaasi oday Cabdi Hawd iyo Hindo Maxamed Jaamac oo ku hadlaysay afka guddiga waddada Raaribol.
Waxaa arrinta igu soo hagaajiyey dumar aan tiradoodu badnayn, urursadoo tiro yar. Magaalada Copenhagen la yidhaaho ee Denmark ayay ku dhaqan yihiin. Sanadkiiba hadday waxoogaa ururiyaan meel bay u diraan, dalkana ma kala sheegtaan. Maanta waxay igu soo hagaajiyeen oo yidhaahdeen u gudbi hawsha laga wado Guban Oo ay aada uga qiiroodeen oo yidhaahdeen abeesooyin iyobaa dadka cuno marku ay dhulkaa lugeynayaana dariiqay maraan waayeen. Lacag qadarkeedu yahay $2,107. Ilaahay ha idinla jiro.
Lacagta aad arkaysaan dhan $2,107 ay dumarka khayriyada ka shaqeeya reer Denmark Copenhagenna jooga ay soo direen. Anoo magacii guddida iyo shaqaalaha Guban iyo Xeeb ku hadlaya waan ka guddoomay, waa idinka arkayana insha Allah iyagoo dhegaysanaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya dumarkiina khayriyada isku urursaday. Ilaahayna garabkiina ha galo. Lacagtaasina waxay tegi doontaa halkay ugu tala gasheen insha Allah. Insha Allahna waxaan ugu gelin doonaa accountkii loogu talagalay, ajarkiinaasna waa idin heli doontaan. Waxaan kala war farxad laydiin sheegayaa wadadii markii ugu horreysay iminka inay iminka dadkii raashinkii toos intay uga qaadaan Berbera ay toos ugu geeyaan degmooyinkii Laasciidle iyo Xagal iyo dhulkii lamid ahaa. Wadooyinka caad loo maro, gawaadhida yaryar iminka 2 saacadood u kala socoto, ceelal badan laga qoday, wax badanoo horumarihi usoo kordhay. Taana waxay saamaxday dee taageerooyinkiina iyo habeen iyo maalin sidaa isugu ka ay taxallujinaysaan ee u doonaysaan ina dadkanka loo gargaaro.
Guddiga waddada Guban iyo Xeeb ayaa dadaal xooggan ugu jira dhammaystirka waddadaasi oo qof kasta oo ku safraa uu dareemayo dhibaatada ay ku hayso dadka ku dhaqan deegaanada Saaxil Bari. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaybaha ururada bulshada rayidka ah ee waddanka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen dhibaatooyinka abaaraha ee ka jira guud ahaan waddanka Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka xubnihii kaga qayb galay shirkaasi oo xubno golaha wasiirada ka tirsan ay shaaca ka qaadeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku deeqayso $1 milyan si wax lagaga qabto abaaraha ka jira guud ahaan waddanka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Sakariya Maxamuud Timcade ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Kadib maalmihii u dambeeyey ayaa soo baxayay qayladhaan ku aadan abaaro baahsan ee ka jira qaar ka mida gobolada dalka ee dowladda Soomaaliya waxay u xil saartay samata bixinta dadka dhibaataysan guddi ka mida qaar ka mid ah madax ka socota wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Soomaaliya iyo culimaa uddiin. Maanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddiga loo xil saaray oo ay u horeyso wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, culimaa uddiin. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeedi, waxaana uu sheegay inay gaarsiin doonaan lacag dhan 1 milyan oo doolarka Maraykanka, taas oo ayna deeqdaasi ugu talagashay dowladda Soomaaliya.
Anoo ku hadlayo magaca dowladda federaalka Soomaaliya, inaan ugu yabaano dadka Soomaaliyeed dhibaatada gaartay $1 milyan oo kaasoo ah hordhaci ugu horeeyey. Annagoo fiirinayn duruufaha jira iyo tabarta dowladda, waxaan rajaynaynaa in intaasi keliya aysan ku koobnaan doonin. Waxaan isku dayaynaa inaan maaragtay aan soo jiidano caalamka si ay arrintan wax u qabtaan, annagana intii tabarteena isku filnaano.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo baaq u diray shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan inay soo caabiyaan walaalahooda dhibaataysan oo ay abaaraha baahsan ku haysato qaar ka mida gobolada dalka.
Laakiin innagu saan awalba caado u lahayn, hawshannadu waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba, gudi iyo dibadba, diaspora hadduu noqon lahaa, ganacsatada gudaha jooga, qof walba oo Soomaali ah, hadduu noqon lahaa shaqaale, hadduu noqon lahaa arday ilaa jaamacad dhigta iyo wixii ka koreeya, qof walba wixii uu kari karo, qoys walba oo Soomaali ah iyo qof walba oo Soomaali ah wixii uu kari karo inuu sameeyo. Waxaa weeye waa waajib diini ah, Ilaahay baa ina saaray. Qof walaalkeena oo muslina inuu gaajo u dhinto, innaguna aan hadh qabow iyo biyo iska cabno ama cunto aan ku darsanno, suurtagal ma aha, islaamnimadana ka mid ma aha. Marka gurmadkii wuu bilowday.
Hay-adaha caalamiga ah ee dalka jooga, kuwa localka iyo kuwa internationalka aba, haddii aan la yidhaahdo 30-ka bishan aynu ku jirno ee Maarso 30-keeda, waxaan rabnaa inay shir isugu yimaadaan oon fursaddan uga faa'iidaysano inaad gaadhsiisaan 30-ka bishan Maarso inay shir isugu yimaadaan oo la arko hay-ado iyo NGO-yo iyo maaragtay waxaa loo samaystay inay dhibaato wax ka qabtaan.
Dhibaatadii maantay taagan tahay waxqabadkooda, hay-addii inay waxqabato diyaar u ah maanta la arki doonaa, hay-addii rabta inay magac iska haysato meelaha iska NGO ahaatana maanta la arki doonaa. Taasna waxaa la rabaa inaad gaarsiisaan haddii ala iyaguna ay ogaadaan.
Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda Maama Caasha Foundation oo ka shaqaysa arrimaha samafalka iyo u gargaaridda dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin ayaa magaalada Buurame ee gobolka Awdal ee Somaliland waxa ay gaarsiiyeen deeq, waa deeqdaasi oo ay gaarsiiyeen dadka abaaraha ay waxyeeleen. Wariyaha iyaga Cabdicasiis ayaa warbixintan inoo soo diray.
Hay-adda Maama Caasha Foundation oo dhankeeda ka jawaabaysa baaqii ka soo yeedhay waxgaradka culimowdiinka gobolka Awdal ee ahaa in laga qayb qaato samata bixinta dadka iyo duunyada ay abaaruhu saameeyeen, ayaa waxay hay-adda Maama Caasha Foundation, sida looga bartay taakulaynta iyo ugargaaridda dadka ay hayntoodu hooseyso, ay soo gaadhsiisay deegaanka Oolbaki oo ka tirsan gobolka Awdal deeq raashin ah. Deeqdani raashinka ay ka timiday hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa waxaa si wada jira deegaankaasi u gaadhsiiyey howlwadeenada TV-ga Universal ee gobolka Awdal iyo ururka samafalka ee Towfiiq. Deegaanka Oolbaki ayaa ka mid a deegaanada ay saameynta xoogan ku yeelatay abaaraha ka jira deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal, waxaana deeqdaasi raashinka ee la gaadhsiiyey deegaanka Oolbaki ka warbixiyey howlwadeenada ururka samafalka ee Towfiiq.
Oo ku hadlaynaa magaca ururka samafalka ee Towfiiq, waxaan mahad weyn u celinaynaa oon mahad ballaadhan u celinaynaa, Ilaahayna u weydiinaynaa halka ay ka soo saareen miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu daro Maama Caasha Foundation, ururka la yidhaahdo ee hooyo Caasha ay ka mas-uulka tahay, oo na soo gaadhsiiyey lacagtaa aan soo gaadhsiinay halkan. Wixii Ilaahay aad noo soo dhiibteen waan soo gaadhsiinay. Idinkana waxaan idin leenahay meeshaad ka soo saarteen meel khayr qabta Allaha idinka dhigo. Iyagana Ilaahay waxaan u baryayaa iyo annagaba dhammaantayaba in Ilaahay raxmadiisa, gacantiisa lagu dhargaaye, in Ilaahay raxmadiisana siiyo. Maama Caasha Foundation mar labaad waxaan idin leenahay iyo mar saddexaadba, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Mar walbana waa waxa aad u taagan tihiin, mar kastood shaashadda naga aragtaanna baahidayada waad ka soo jawaabtaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaa kaloo haddii aan nahay ururka samafalka ee Towfiiq ugu soo darnay 50 qoys dharkood oo annaga mar hore Kuweyd nooga yimiday ayaanu u soo raacinay baahida jirta awgeed.
Laakiin Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay na soo qaboojiyo. Maama Caashana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dhankooda waxaa iyaguna ka mahad celiyey deeqda raashinka ee ka timiday hay-adda Maama Caasha Foundation qaar ka mida dadka deegaanka Oolbaki.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan u baahnayn oo waxaanu u baahannahay bay ahayd. Deeqdaasi waxaana soo gaadhsiiyey ururka samafalka ee Towfiiq. Maama Caasha ayaa soo gudbisay baa layidhi. Ilaahay baanu uga baryanaa iyadana wax khayrle inuu halkaa u geliyo. Annaguna deeqdaa la noo keenay aad iyo aad baan u guddoonnay.
Waxaan salaamayaa dadka deeqdaa noo keenay. Marka ku xigtana waxaan salaamayaa Maama Caasha, u mahad celinaya.
Isku soo wada duubo, ma aha markii ugu horreysay ee hay-adda Maama Caasha Foundation gargaara ay ka fuliso deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa safka hore calanka u sida hay-adaha samafalka ee inta badan taakuleeya dadka ay hayntooda hooseyso. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo xubno maamulkiisa ka tirsan ayaa booqasho ku tegay shan tuulo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, tuulooyinkaas oo ah tuulooyinka ugu dardaran ee abaaruhu ay waxyeelada gaarsiiyeen. Guddoomiyaha gobolka iyo xubnaha maamulka ka tirsanna halkaasi waxay gaarsiiyeen deeq. Wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa magaalada Jowhar, Shabeellada Dhexe, warka nooga soo diray.
Xilli muddooyinkii u dambeeyey cudurka shuban biyoodka iyo abaaro biyo la'aan ay ka jirtay deegaano hoos yimaada degmooyinka Balcad, Mahadaay iyo Jowhar, ayaa maanta hay-adda Hormuud Foundation waxa ay deegaanada biyo la'aanta ay ka jirta gaarsiisay biyo dhaamin, halka cisbitalka Jowharna ay gaarsiisay dawo loogu talagalay dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa kuwo isi soo taraya marba marka ka dambeysa. Axmed Barrow Axraabi ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha lagu wareejinaya daawada iyo weliba deeqdani biyaha ah.
Iyo isla markaas si looga hortago ama wax looga qabto cudurka shuban biyoodka oo isna bilowday.
Ayaa Hormuud Foundation markuu gaartay fariintii waxay ay ka soo jawaabtay, waxayna soo gudbisay daawo iyo biyo dhaamin in laga sameeyo gobolka. Daawadana maaragtay ay ku deeqda halkan taal. Marka maamulka gobolka iyo maamulka isbitaalka waxaan kusoo dhaweynaynaa daawadan iyo qalabkan iyo baabuurtan loogu shaqaynayo biyaha. Marka waxaan Ilaahay ku mahad celinaynaa, iyagana ugu mahad celinaynaa yani kasoo qaybgalka fiican iyo qaybta ay ka qaateen.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markii ugu horreysay maanta qira abaaraha ka jira gobolka, kana mahad celiyay deeqdani isugu jirta dawada iyo biyo dhaaminta loo sameeyey dadka biyo la-aanta ay saamaysay.
Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno Hormuud Foundation oo laba baahiyoodoo jirtay ka jawaabtay. Baahida koowaad oo aheeday abaarihii oo dadka ay saameeyeen biyo la'aan aad u ballaarsan. Ummaddan deegto webiga jiinkiisa noloshooda waxay ku tiirsaneeday biyaha. Hadday dhanka tacabka tahana biyahaasay ku tacbanayeen noloshooda ku tiirsaneed. Cabitaankana umaba baaha jirin ceelo, waxay cabi jireen biyaha webigay cabi jireen. Waxay ku tacbadaan iska dhaafi, maanta waxay la'yihiin waxay cabaan. Qodqoda webiga dhexdiisa laga qoday hadda ummaddu ku nooshahay. Biyihii wasaqahayna waxaa ka dhashay iidan ay cabayso ummaddii shubanaa ka dhashay. Sida arkaysiinba isbitaalka waxaa jiifo kiisas meelal kala duwan laga keeno, dad shubankaas oo soo ritaa isbitaalka jiifo. Alxamdulillah, Ilaahay ama haddaa iskale dhibka Allah keenay, Ilaahay ayaan u sheegaynaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay Allah ha la baryo, Ilaahay ha la baryo, Ilaahay yaa maaragtaa dhibkan qaadi karo, ha laga soo gaaraan leenahay. Gaar ahaan waxaan u baaqaynaa guddiga abaaraha ee dowladda u magacaawday inay gobolka Shabeellada Dhexe dhibaatada ka jirto ay ka soo gaaraan, arkaana xaaladdu siday tahay, hadday biyo la'aan tahay iyo hadday maaragtay caafimaad darro tahay. Ilaahay yaa qaadi karo. Waxaan leenahay gacanta laga geysan karaa laga geysto. Guddiga abaarahana waxaan leenahay sida maaragtay ugu habboon ha looga jawaabo dhibka ka jira gobolka Shabeellada Dhexe.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Intaasna waxaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanaysa in telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Tan intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, Nabadino.